Kolley ra'yigayga waxay ila tahay waxaa quman in loo dhiibto ninka eelu bederka ah aynu godob uga galnay oo ahayd markii horeba inaynu isaga dooranno. Qarankana isagaa wax kasta gashtay, ilaa iyo inta la og yahayna qaranka ayuu ag joogay, wax weeye u shaqaynaya oo la shaqaynaya oo la joogay. Yaasiin Xiir Maxamuud Faratoon kursiga aynu saarno.
Markaan eegno golaha wakiilada, yaa ku habboon maanta markaynu nahno Yaasiin oo oday qarana.
Tan iyo intii iscasilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaa loo lanaadin ka taagnaa ciddii buuxin lahayd jagada guddoomiyenimo ee golaha wakiilada Somaliland. Jagadaasoo iminka sheegeen inay u kala sharxan yihiin laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Labadaasi xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Yaasiin Xiir Maxamuud Faratoon iyo Xildhibaan Cali Xaamid Jibriil. Haddaba qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay cidda ku habboon jagada guddoomiyenimo ee golaha wakiilada Somaliland.
Aragtidayda ku aadan shirguddoonka golaha wakiilada, anu waxaan ahaa dadkii markii hore shirguddoonka la doonanayay mabda'iyan taageersanaa Faratoon, laakiin aan maanta taageersanayn, waayo maanta waxaan aaminsanahay in rag ka habbooni ay marayaan meesha oo kaga firfircoon oo kaga fiican, maadaama maanta nin wen yahay. Laakiin maalintaa mabda'iyan waxaan aaminsanaa in Faratoon yahay qofka ugu odaysan ee maanta meesha la geen karo, laakiin maanta xaaladda dalku halkay marayso ma aha qofkii halkan la geyn lahaa, mana aha qofkii gobolkii Soolee tegey ee caqligii Maxamed Kaahinee soo gala garaadada soo daayay ahaa ku tagtay, ma aha nin ku soo celin karaya halka. Qolada shirgudoonkana waxaan leeyahay, Sool waa galbatee, meesha qof ku habboon oo munaasiba inoo saara.
Maanta haddaan ka hadlo ra'yigan ku aadan cidda ku habboon shirguddoonka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta dee xukuumaddeennii dhammayna aynu aragnaa maanta hab qabiilaysan uunbaa wax loo kala qaybsanayaa. Sidaynu aragno, waxaan leeyahay Faratoon ha lagu doorto Dhulbahante.
Arrinta shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan loolan badan loogu jiray, haddaan fikirkayga ka dhiibto, si aad og tahay waddankeenu wuxuu ku dhisan yahay sharci. Marka sharciga laga yimaadona waxa jira waxa la yidhaahda axdi, waxyaaba badan oo la xeeriyey dhaqan baynu leenahay. Runtii markaan eegno golaha wakiilada, yaa ku habboon maanta markaynu nahno labada nin ee tartamaya, runtii markaynu eegayno ka Soomaali ahaan, cid walba oo danaynaysa jiritaanka qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, cid walba oo lixjecla kaga jirto qarankan, xildhibaan kasta waxaan usoo jeedinayaa inuu codkiisa siiyo Xildhibaan Yaasiin oo oday qarana.
Kuleeyahay wax weeye waxa laga hayaa Xildhibaan Cabdikariim Meecad baa laga hayaa oo mar Muuse ag joogay, Madaxweyne Muuse ag joogay, uu ku yidhi war ninkaa Faratoon waa ahlu Beder. Marka waxaan leeyahay aragtidaas umaan la qabaaye, ninkaa Faratoona horeba aynu godob uga galnay oo ahayd markii horeba inaynu isaga dooranno. Qarankana isagaa wax kasta gashtay, ilaa iyo inta la og yahayna qaranka ayuu ag joogay, wax weeye u shaqaynaya oo la shaqaynaya oo la joogay. Waxa weeye markaa tii gini gorokori baa ugu dambeysay oo xaalad iyo horumarkii uu soo kordhiyey. Marka waxaan qabaa in ninkaa nin kaga munaasibsani horena in loo garan waayey, laakiin fursadda maanta reer Somaliland iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland oo dhan ay mar kale ay hor taallo. Waxaan leeyahay xildhibaanada reer Sanaag, si gaar anigu kuwa ii quseeya waa reer Sanaage, war doorkan godobtii hore ay nagu maqane ninkaa aynu Yaasiin Xiir Maxamuud Faratoon kursiga aynu saarno. Ninkaa reer Awdale guddoomiye ku-xigeenka ahna waxaan leeyahay waar ha iska ciidayn adoo waxa weeye midho gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadshee. Waad joogtaa shirguddoonkii, haddaad waxaad hirtay shirguddoon yahay, shirguddoonkii waad joogtaaye, halkaaga iimaanso.
Ka dhiibto horta booskaa sideedaba kursigaa dad reer baa iska lahaa, reerka Dhulbahanta la dhahaana iska lahaa. Marka anigu haddaan aragtideeda ka dhiibto, iyadoo ay dee nimankii ciddii hore ee tagtay, shirgudoonkii hore uu joogay ee kursiga fadhiyay uu tegey oo khaladaad badan galay, haddana maanta u eenayn maayo, Dhulbahanta waa ku wada socdaan. Marka maanta anigu waxaan aragtideyda ka dhiibanayaa, waxaan lahaa waxa ku habboon booska, maadaama reerna leeyihiin, khibradeediina waxaa leh Yaasiin Xiir Faratoon baa leh khibradeedii leh, ha lagu taageero kursiga, ha la saaro. Waa nin Somaliland usoo halgamay, waa nin Somaliland wax badan u daray, waa nin aragti dheer leh, waa nin Dhulbahante maanta dhibaatada ka dhex jirta xallin kara oo tegi kara oo xallin kara. Marka waxaan leeyahay Yaasiin Xiir Faratoon ayaa booskaa lehe, ha la siiyo.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Som News, wararka magaalada Ceerigaabo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.
Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.